Dowladda Masar ayaa ciidan dhanka badda iyo cirka ugu soo daabulaysa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee Midowga Afrika lagunala dagaalamayo ururada hubaysan ee Islaamiyiinta sida Daacish iyo Al-Shabaab. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in joogitaanka militari ee Qaahira ay ku doonayso inay ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa sidoo kale guul u ah loolanka 10-ka sane ee Masar kula jirto dowladda Itoobiya ee ku saabsan biyo-xireenka webiga Niil, kaas oo ay Qaahira u aragto mid khatar ku ah ammaanka biyaheeda. Codsiga Soomaaliya ayaa ah in ciidanka Masar ay beddelaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, taasoo siinaysa Qaahira joogitaanka weyn ee gobolka, iyadoo keeni karta inay cadaadis ku saarto Addis Ababa oo ay dhici karto inay muujiso xukuumadda Addis Ababa dabacsanaan muranka dhanka webiga Niil ee Masar iyo Itoobiya. Dowladda Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkii hore ee 2024 kala siixday heshiis iskaashi oo military, kaasi oo Masar ku geenayso Soomaaliya dhowr iyo toban kun oo askari. Howlaha ay qaban doonaanna ay ka mid tahay ka qayb qaadashada ammaanka Soomaaliya, ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, tababaridda ciidanka qaranka Soomaaliyeed, halka sidoo kale ay sugayaan ammaanka madaxda ugu sarraysa Soomaaliya iyo qoysaskooda. Ciidanka cusub ee howlgalka taageerida iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa bedeli doona howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, kaas oo howlgalkiisa uu dhammaaday Talaadadii shalay ahayd, 31-ka Disembar 2024-kii. Howlgalka cusub ayaa la qorsheynayaa inaysan qayb ka noqon dowladda Itoobiya. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin tirada rasmiga ah ee ciidamada howlgalka iyo sidoo kale kuwa Masar, inkastoo madaxda Soomaaliya ay sheegeen in 11,000 oo militari iyo 1000 booliis ah ay ka koobnaan doonaan ciidamada. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Masar ay noqon doonaan 25%. Howlgalkaas oo bilaabanaya bisha Januari ee iminka 1da ah sanadka 2025. Itoobiya oo in ka badan 10,000 oo askari ay ka joogaan Soomaaliya ayaa weli u hoggaansamin amarka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah inay dalka isaga huleelaan, waxaana joogitaankooda ciidanka Itoobiya loo aqoonsan doonaa, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya kol hore, sharci daro. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Mastercardka My Bangi oo iga daboolay baahiyaha gooniga ee aan u qabay qeybaha dijitaalka, oo ay ka mid tahay inaan online wax kaga iibsado, inaan safaradeeda ku raaxaysto iyo inaan kaga dukaamaysto weliba aniga wax qarasho ka fikirin. Wayna ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay igu update gareeyeen Mastercardkayga. Weli waxaa idin sheegayaa inuu Mastercardku yahay hadda dalbo oo hadda helo.